Haystaa. Markii warqadda lasoo saaray baa kuwii lasoo toojargareeyo la ka saara. Taas way wey runta maynu isu sheegno. Halkuu hadalku u imanayo hadal caata waa liide markaa ku socda.
Waxaan weydiinaka weydiinayaa oo su-aashaa soo noqnoqonaysa anaan daba socdaa. Markuu wasiirkii hore saa u hadlay, waxaan halkaa ka dareemay inaad tidhi AI baa lagu sameeyey. Warqadan yaa soo geliyay? Ee waxa weeye dowladdu inay ka saarto warqadani ma tahay markii hore mid ay wasaaraddu caadiga ahi qortay kadibna ay gelisay, mise waxa weeye hadal lays yidhi waa saxo inta wanaag loo arkay la soo geliyey, dowladduna markii dambe maadaama waraaqdan si official ah iyadoo aanay u lahayn? Eeg, hadalkuu fiican yahay, laakiin si official ah waraaqdan dowladdu mayadaa qortay intay la sii daayay baa laga noqday, mise waa unofficial waraaqa oo laakiin calaamadii dowladda wadata? Hadalku wuu fiican yahay. Eeg, meeshii dowlad baa ka jirta, hadalku wuu fiican yahay ma shaqaynayso. Warqadan yaa qoray, yaa geliyey?
Laba midba inaar waa su-aal wanaagsan. Laba midba way imanayaan. Labada mid ay imanayaa waxay noqonaysaa wada ambassadors baynu nahay ummadda reer Somaliland. Dowladdan iyo dowladihii hore ka horreeyeyba waxaa ma garanaysaa ay bulshada reer Somaliland bay waxaani ka go-an tahay. Waxaa laga yaabaa inteenaniba inaanu qofna qof aqoon, laakiin qof waliba qadiyadda Somaliland kaalintiisa meel uun uu kaga jiro. Marka laba mid bay noqonaysaa: in muwaadinu isxilqaamay ama ha ku qoro ama sidiisaba si official ha u qoro ee uu qoray, iyo inay wasaaraddu markii hore qortay, warkiina laysku garan waayo, markay dowladdu isku noqotay la yidhi waraaqda ha laga saaro. Horta waraaqda loogadii wasaaradda arrimaha dibadda anigu waan arkay waraaqda, waanan akhriyey. Si official oo qurux badan oo faahfaahsan bay uga hadlaysay sababahay Soomaaliya xidhiidhka ugu marka ugala noqotayna ictiraafka dowladnimo. Marka taasaa waxay ku yaalay loogadii wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa ku yaalay intaasi hadday ku taallana waa si officiala markaa inay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uga soo baxday. Marka labada arrimoodba mid bay noqonaysaa, laakiin wixiiba dee saacada gudahood baa haddana lagaga saaray. Waa intaasun wey.
Halkaa waxaan ku darayaa, iga raali noqda, waa arkaysaan shalay Trump markuu hadlayey, waxyaabihii waddamadan uu baanka saaray waxaa ka mid ahaa uu dowladdooda dhexo oo aan waxba maamulin. Yacni hadallada markaad u fiirsatid, dowladdeennu haddii aanay waraaqdaa qorin oo laakiin cid kala qortay, dee micnaheedu wuxuu noqonayaa waxaagii baa lagula maamulayaa. Baarlamaanka ka cararay shaambado badan oo sii qaataa way jireen iyo waxyaabo badan. Marka waxa weeye dadku markiiba yaana isku odhanayn waa hadal fiican. Dowladdaana waa inaanay ciiro kula maamulin, waraaqduna waa in adiga kaa soo baxdo, waxa ku qorana waa inaad adiga qorto. Marka dadkeennu sefliboodka intay joojiyaan, warqadaas ciddii soo qortay iyo ceesha u socotaba waa in marka hore layska xaqiijiyaa, laakiin yaan lagu astaynin hadal fiican bay ahayd. Caalamka Trump baa kuu sheegaya kuulinayo inaan wixiisa maamulayn, aniga dhulkayga muxuu ka soo doonaya? Waxyaabaana looga reebay bay ka mid tahay innaga in Somaliland looga reebay. Yacni mataqaanaa baasaboorka iyo dhalashada Somaliland cidina beenbeen kuma qaadanayso. Magaalada aanu joogno ee qurbaha baanu ina noogu dhaartay.
War arko laguma maqlayo.
Somaliland daar noogu mareen inay qaadan kari waayeen.
War Axmed Cabdilaahi.
Khadkii baa kaa xumaadee.
Oo aarkoo laguma maqlayniyo luqad gashay. War Axmed Cabdilaahi ku salaamaya, saaxiib ku salaamaya. Waxaan ku weydiin lahaa arrintan maabkan soo baxay ee
Sibilka iyo karaamada ku salaamaya inaad
maabkan soo baxay ee ay iminka dee adduunka ay wareejinayaan. Somaliland ma ka jawaabto? Soomaaliya ma ka jawaabto horta?
May, wax jawaaba ma jirto. Taa beddelkeeda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dee waa kan blog buu ina wada saaray oo wasaaraddii dhammayda Soomaaliya halkaa egaska muwaadiniin badan oo reer Somaliland oo qof waloo dee u jawaabo blog bay saaraysaa wasaaraddaas. Marka waxaan arkayay Awxirsi ninka la yidhaahdo Mareexaane wasiirna soo noqday inuu lahaa.
De malaa isagu muwaadiniin buu yaqaanaa, wasaaradda arrimaha dibaddu yaana muwaadiniin. Waxay ka dagaalantay BBC-du warkaas Washington ka soo baxay iyo Maraykanka ayay soo dheegatay. Siday maamkaa u kala qaybisayna way u kala qaybisay. Marka dagaalkii uu ku qaaday BBC-da ayaa waxay keentay inay BBC-du markaa ka saarto, laakiin idaacado badan oo kale oo France 24 iyo idaacado badan oo kale ayaa u hiilinaya Somaliland oo afafkay doonaanba ha ku hadlaan. Marka wasaaraddeena arrimaha dibaddu weli erey ma odhan. Taa beddelkeeda Calow adigii sheegay oo dee waa kaynale kolba meel baan ku raaxaysanaya. Marka ni wasaaradda arrimaha dibadda in loogu talagalay in shutdown laga dhigo ayaad moodaa, waayo last 2 years markaad eegto Somaliland waa muddadii ay ugu hadalhaynta badnayd, hadday noqoto weliba arrimaheeda dibadda, weliba gaar ahaan markii MOU-ga iyo wixii ka soo dambeeyey. Su-aal kalean isweydiinayaa, Calow, next week Arbacada soo socota wuxuu tegayaa baa la leeyahay madaxweynuhu Ethiopia, laakiin mase official wuu tegayaa mise sidii Kenya uu iska tegayaa? Labadaa mid kay noqonayso ayaan weli isweydiinayaa, oo yacni Ethiopia dee xuduudda ugu dheer baynu la leenahay. Halkay arrini inoo maraysayna dee waynagii garanayna dowladdii hore. Waxaanad moodaa inuu ka barbeeray oo ka warwareego xitaa Kenyon madaxweynaheedu si officiala madaxweynaheena u casuumin inuu tegey, waayo hadduu madaxweynuhu casuumo oo casuumad rasmiya uu dalkaa ka haysto, dee madaxweynaha si officiala u qaabili lahaa qiyamkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenyana siday saddexda waraaqood iskaga soo daba saartay weynu. Marka Ethiopia ma sidaasuu talow ku tegayaayoo waxaa iman doonta markaa iswaa fara badan, mise dee wuxuu ka haystaa invitation rasmiya oo sidii madaxweynayaashii ka horreeyey loo qaabili jiray officialka aba loo qaabili? Marka labadaas ay noqon doonto, waayo imika saddex safar baa ka horreeyey ka Kenya, waa Dubay iyo Abudabay iyo Jabuuti, soo may ahan? Ka Abudabay sidaasoo kale ahayd oo inagii warkiisa weynay. Ka Dubay iyo kaa Jabuuti waa si official ay ahaayeen, de madaxweynayaashooda uu la kulmay oo loo invite gareeyey.
Waryaarhan, xilli dambe iitee soo koob koob hadallada, qof walowba 3 minute qaado insha Allah. In hadalka isku soo wareeja qof walba 3 minute.
Markaa Ethiopia waynu eegi doonaa. Waana ka baxay, Calow. Su-aashaana wasaaradda arrimaha dibaddu may may wax official soo saarin.
1 3 minute qaado markaa soo koob.
Waan idinku soo celiya.
Axmed Cabdullaahi, waa runtaas inaad aniga saadaashayda waxaa sheegtay o dhan baa dhaba arrintan arrimaha dibadda. Inkastoo anigu waan ogeynay waana soconay arrimihii 2010kii iyo 12kii wixii socday, heshiisyada lala galay Soomaaliya waxaa kamid ahayd ay u soo bandhigeen iyagu Soomaaliya usoo bandhigeen Somaliland inay wasaaradda arrimaha dibadda hoos loo dhigo oo laga shaqeeyo. Haddii aad doonaysaan inaad nala hadashaan condition marka hore loo dhigay, dadka badankood ma oga, moogtay Maxamed Cabdullaahi, waan ognahay inaku ma garanaysa, laakiin aragtidan ah mar walba dadka la maaweeliyo oo waxaana meeshii oolin oo dadkay rabaan in lagu maaweeliyo. Ani waxay yidhi saalashaan arkay Etoobiya waxay u tagaysaa waa kan isaga laftiisu dhaqaala maan u taganaa iyo economy, laakiin Etoobiya arrinteeda way ka sarreysaa dandanaha. Inkastoo yar maqlay liigu yidhi Etoobiya waxay tiri arrinta MOU-ga imika iyo wixii ay hoosta loo dhigo arrimo baa dagaal iyo waxay ugu socda, marka iyaduna hub urursanaysaa. Marka dee dowladda Somaliland waa laga sheegsan yahay, ixtisaam baa lagu tirnaya siyaasad ahaan. Marka dadkan dad iska jiiboonayaanoo waxay jecel yihiin, iyagu iska jecel yihiin dee ma garanaysaa faallo caadi, laakiin arrimaha weyne soconayeen dee dadka been loogu sheegaya. Anigu marwalbanu ka hadalnaa dadkeena baraajunaa wanaagsan. Dee waynu ogan arkaynaa wasaaradda arrimaha dibadeed tiimka la keenay baan arkaynaa. Marka uma baahnaba markaa dadkeenu inay waynu ogaan dad tiim waxaa la keenay Somaliland diidan baa la keenay meesha, the entire Somaliland diidan oo beena ka qorayay. Keere agaasimaha waa kii ka qorayey warqadii qoray ee genocide baa laga sameynaya Soomaali Laascaanood, ninkii soo saaray wey.
Marka anu ma garan karo dadkeenu markay cashar qaadan doonaan. Hadday tahay inay dadka reer Somaliland habeenkiinu waxa soo baxa caawa lagu dhaqaaqayo, wixii dhacay la iloobayo, dee dowladnimadeeda wayaa su'aalo u baahan isweydiiyo. Dadkii waa la wareeriyey, dadkii way daaleen. Laakiin markaa arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda waan ogaa inay Soomaaliya negotiation kala gelaysay markay wada hadlayeen ya inay arrimaha hor dhigtayoo dee aad iyo aad inaa la wiiqo ah. Kuwana daba waabada arkaysaa wayba kasii liitaanba kuwii hore. Marka insha Allah, insha Allah khayr noqon doontaa. Salaamaya salaalaha insha Allah salaamaya.
War bal halkaan ka yara qaataane. Wax badan baa laga hadlay. Runtii muddoba imika waxaynu maqlaynay waxyaabo mucjiso ah oo surprise baa soo socda. Marka iyo hadallo kale odhanaya dadkan wixii 34-ka sannadood lagu shubayay baa laga shubayaa. Waa afkaaro aynu maqlaynay in dhaweyd beynta xukuumaddan waa timi. Marka 34-ka sannadood dadka waxa lagu shubayay waxay ahayd gooni isutaagga Somaliland iyo qarannimada. Marka yacni haddii dee la fasiro, dadka iminka dowladda taageera ama xisbigeeda taageera ayaa hadallada noocaasi ay ka soo baxayeen. Marka runtii waxa weeye 26-kii Juun baa soo dhow. 26-ka Juun waxaa la moodaa dadkeennu inay iskaba ilaabeen oo aynu 18 May uun, magaranaysaa, dadku ay u haystaanba xilligan xorriyadda qaadanay inay ay tahay 18 May. Waayo dadka iminka populationka reer Somaliland waxay u badan yihiin 70% ama 80% waa dad aan garanaynba runtii muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun. Waxaan xasuustaa 26-ka Juun kolley annagu xilliyadii aan 18 Mayba jirin ayaanu xusi jirnay. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay anigu qurbaha aan ku xuso 26-ka Juun, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Qarshi, Darramle, Maxamed Axmed Kuluc ayaan xasuustaa markii ugu dambeysay aan xusnay oo aan kala qayb galnay ama nagala soo qayb galayba xilligaa. Runtii waa maalin aada muhiim u ah oo dee taariikhda reer Somaliland ku suntan. Waa maalin aynu u baahan nahay inaynu weyneyno, sare u qaadno. Marka haddii bishan lagu jiro in la xuso oo lasoo hadal qaado oo loo diyaargaroobo oo laga hadlo way mudan tahay waanay tahay. Marka runtii dowladda reer Somaliland, xukuumaddeena cusub ee Somalilandna, waxaanu aynu mar kastaba dee fariinta wixii aynu u aragnay in ay waddanka faa'iido u tahay ama ay u wanaagsan tahay waynu u sheegaynaa, ka daali mayno. Wixii dhaliil ku ahna waynu ka ilaalinaynaa innaga laftigeenu, xitaa inaynu mucaarad iyo muxaafidba inaynu wixii dee dowladdeenna dhaliil u ah inaynu dee magaranaysaa aynu ku dhaqaaqno runtii ma fiicna. Laakiin waxa aynu aragnay in iyagu ay wixii kaleba ha ku tallaabsateen midnimada iyo gooni isutaagga reer Somaliland iyo qarannimada haddaynu aragno in aanay dowladdeenu daacad ka ahayn, marka waynu isu badheeraynaa dee oo toos baynu isugu badheeraynaa. Intaasaan kusoo ekeynaya, aadna waa idin salaamayaa. Waa xilli dambe ay tegey kolley, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mayaa lay maqlaya iminka?
Ha ha hayo, qaad qaata, qaad qaata.
Waay, anna waxaan intaa yara ku daraya waxa weeye uun saa markii horeba sheegay, iiddu markay naga dhammaato waxa weeye qof walbaba 26-ka Juun baad isku mashquulinaysaa. Dowladduna waxaan leeyahay, dowladda cusub anigu waxaan leeyahay tusaale waxaa idinku filan administrationkii idinku horreeyey. Sida loo taageersanaa dadka ugu wateen waa arkayseen. Somehow, someway dadkii iyo dowladdii baa la kala dhex galay, dee wixii ka dhacayba way ka dhaceen. Marka dowladda cusub waxaan leeyahay dadku waa idin doorteen, waana idin taageersan yihiin, yaan laydin dhex gelin. Idinkuna dee shakiyadaa jira dee waa inaad ka saartaan oo aad tustaan waddankan maarata xornimadooda ay la soo noqdeen, inaad ku garab istaagtaan, wixii ay ka shakaysan yihiin inaad ka shaki saartaan. Waxaweye sabab loo kala shakiyaa meesha ma taallo haddaanay wax jirin. Marka waxaan kusoo koobayaa 26-ka Juun oo aynu muujinno Dowladduna yaan laydinkaga dhexgelin shicibkiina. Waxa weeye waxyaabaha social media dhex yaacayana dadkeennu ha ka fiirsadaan. Ummad muslimiina waanu nahay, shay walba in laga gun gaadho ayaa loo baahan yahay. Maalin cibaadaabaa wixii ogeydeen social media soo gashay. Absolutely, dad muslimiina meesha doonaan baa joogaan, waxyaabahaasoo in laga fogaaday weeye. Guul iyo gobonimo ummadda reer Somaliland. Yaan laga daalin qarankan qurbe iyo gudaba. Waxaan ku uri ilaa maalintii Somaliland hagardaamada lagu bilaabay 60kii ilaa maanta, qurba joog iyo qurba joogbaba nin weliba halkay kaga habboon tahay ayuu dee ka toosinaya. Maasha Allah, cidina lacag kuguma siiso iyo hawlahaagii iyo hurdadaadaad u sheegtaa adoo wanaag la doogaya dhulkeennii. Dadkan kale qolka kula saaran iyo dadka dhegaysanayaanana maxaa Somaliland u wanaagsan oo laga hadlayaa bay u dhegaysanayaan, maxaa Somaliland u wanaagsanna waanu ka hadlaynaa. Marka yaan laga daalin halgankaas, wax yar ayaanu u jirnaa. Waa taa caalamkuba soo qorayaan in laysku daya in laga mashquuliyo, aanu danaheenna u soo jeesanno. Guul iyo gobonimo, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa hadalkii Axmed Cabdilaahi oo lahaa madaxweynaheenu ma sidii hore unbuu tegayaa safarada imika mise oo dee casuumad rasmi ah. Anu markaa warar xaqiiqaan hayaa oo madaxweynaheenu uu casuumad rasmiya ka haysto labada wadanba. Weliba waxyaalo wanaagsan oo innaka muhiim inoo ah ay isku afkarteen oo farxad badani ku jirto. Laakiin dhibaatada taallaa ah madaxweynaheennii ayaan ahayn dee nin go'aankiisa ku adkaysan kara. Dhibaatada kale meesha jirta, cadowgii ka soo horjeeda la dagaalamayay baa telefoonka ugu jira. Kuwii ku wareegsanaayee dee talada la wadaagayeyna qaar wax kala saaraya oo dee madaxweynihii meeshii saxdii u tilmaamaya iyaguna ma aha. Dacwado badan iyo dee dowlado badanna waa kii fariima u diray dee Xasan Sheekh oo Turkigu ka mid yahay ee dee magaranaysa iyo Ismaaciilba way ku jiraan, oo Turkiga wuxuu ku yidhi waa inaad ka joojiso safarkaasi magaranayso ood ka mashquulisa inaanu tegin Ciro meesha ah. Marka waxyaalo badan baa socda dee in Ciro la bedelo oo intuu dib raggii ula hadlo uu yidhaahdo anu saasaan idinku imanayaa, sidii hore ku heshiinay kuguma imanaya, waaba iska suurtagal moogta. Laakiin arrinka ugu dambeeyey la ogey afgarad wanaagsan iyo arrin wanaagsan ayaa dhex martaa la yidhi oo tegitaankiisa ku saabsan, casuumad rasmigana uu ka haystaa labada wadanba. Marka insha Allah Ilaahay bay nala jira, dee guuluma rajaynaynaadi, inkastoo dee wuxuu inuu soo baxa aanay ahayn oo dee dadkii intay wada ogaadeen lasii falanqeeyo, cadowgii ogaadayoo dee dagaal badan lagu jiro. Dee guul baan rajaynaynaa insha Allah inay tiinu sarreyso dee, waayo waxay ku dagaalamayaanba waxa weeye waa feeg iyo been iyo xaasidnimo moogta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu arrintaasi sida lanoogu sheegay ee wanaagsan inay inoogu dhacdo oo sharaf iyo karaamo iyo guulan kala soo noqono safarkaasi. Dee Ilaahayna ha u dhib yaray, madaxweynahana Allah ha gaadhsiiyaan leenahay. Waan idinka baxay.
Jay malaa Jay muu qaadan isagu? Jay miyad qaadan?
Maasha Allah. Maan qaadan, laakiin goor dambey ku tahay. Dee waxaan anigu one point un baan ku darayaa. Dowladdu sidaa uu sheegay Xoogaal, aniguba waxaan maqlay tripkaasi inuu official yahay, laakiin dowladda iyadaa laga doonayaa. Afhayeen buu madaxweynuhu leeyahay, kolley markuu tegayo iyagaa noo sheegi doona inuu official yahay iyo in kale. Dowladdana waxaan leenahay xogta waa inay dadkeeda la qaybsataa, waana inay waxaan qarinaysa ay joojisaa. Dowladdu ma aha inay wax walba dadka u sheegto, laakiin briefing yaa loo baahan yahay inay siiso, ay hal sadar keliya wax ugu sheegto. Marka laakiin waxaanay qarinayso, jawi hoosaa lagu duulayaa iyo waxaan ay leedahay dowladdu waa inay policyga siyaasaddeedu ay beddeshaa. Marka idinku raagi mayno. Maasha Allah, waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan.